Safaaradda ay Indiya ku leedahay dalka Kenya ayaa sheegtay in ay la xidhiidheen dowladda Soomaaliya si loo soo badbaadiyo 33 shaqaale Hindi ah oo la sheegay in ay afduub ahaan ku haysato shirkad ay u shaqaynayeen oo ay xarunteedu tahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Warkan oo lagu baahiyey wargeyska The Print ayaa intaasi ku daraya in xukuumadda Indiya ay ka dalbatay Soomaaliya sidii loo sii dayn lahaa shaqaalahaasi. Sida uu ku warramayo isla wargeyskani, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qoraal kooban ah oo ay wasaaraddeeda arrimaha dibaddu baahisay waxa ay ku sheegtay in ay diyaarinayaan sidii dadkaasi ay dib ugu laaban lahaayeen iyagoo badqaba dalkoodii hooyo. Warbaahinta dalka Indiya ayaa tabinaysa in shaqaalahaasi oo tiradoodu ay ka badan tahay 30 in ku dhow 8 bilood lagu haysto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo marka laga reebo 2 bilood aan xuquuqdoodii kala helin. Ehelada dadkan ayaa baraha ay bulshada ku wada xidhiidha ku baahinaya muuqaalo iyo sawirro ka turjumaya xaaladda adag ee ay ku sugan yihiin shaqaalahaasi. Warbixinaha laga baahiyey dadkan ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in baasaboorradii ay wateen laga reebay, sidoo kalena aanay qaadan mushahaar marka laga reebo labadaasi bilood.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.